إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waa dersigeennii 79aad oo nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Fusilat. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim. Allaahu aclamu bimuraadih. Tanziilun, mid la soo dejiyey, munasalkaasoo min arraxmaani, Allaha naxariista ballaaran ku sifaysan xaggiisa ka ahaaday, Allaha arraxiimi, naxariistiisa gaarsiiya addoommadiisa cidduu doono xaggiisa ka ahaaday. Kitaabun waa kitaab, kitaabkaasoo Fusilad la kala saaray aayaatuhu aayadihiisa, qur'aanan xaala uu yahay kitaabkaasu mid la aqriyo ayaa la kala saaray, qur'aankaasoo carabiyan, luqa carabiyahoo fasiixa loo nisbeeyey. Liqowmin, qowm ayaa loo kala saaray, qoomkoo yaclamuuna garanaya kitaabka Alle. Qur'aankaasoo bashiiran bishaaraynaya liwliyaa'illaah, Ilaahay owliyadiisa u bishaaraynaa. Kitaabkaasoo bashiiran ey mubashiran u bishaaraynaa liwliyaa'i, Ilaahay owliyadiisa, wa nadiiran digaya liacdaa'i illaah, Ilaahay cadowyaalkiisana u digayoo cadaab uga digaya. Fa acrada waxaa jeestay akharuhum, mushrikiintii agharkoodii way jeesteen, oo qoomkii qur'aanku luqadooda ku soo degay badankoodii way jeesteen, in yaraa xaqii rumayday. Fahum ayagu laa yasmacuuna maqli maayaan qur'aanka samaaca qabuulin wa tadabbur wa intifaac. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: quluubunaa qalbiyaalkeenna fii akinnatin, daboollo dhexdooday ku sugan yihiin, mimaa kii xaggiisayna daboollo uga sugan yihiin, tadcuunaa aad noogu yeeraydo Muxamedow ilayhi xaggiisa oo min atawxiidi tawxiid ah. Wa fii aadaaninaa dhagaheennana waqrun culays ayaa ku suganay yidhaahdeen. Wa min bayninaa annaga iyo wa baynika adiga dhexdeennana xijaabun xijaab iyo khilaafaa ahaaday. Facmal camal fal calaa diinika diintaada ku camal fal. Innanaa annagu caamiluuna waa camal falaynaa, calaa diinina ayaan ku camal falaynaa. Suuratulfusilaad waa suura makiya, waa qur-aankii soo degay hijrada nabiga ka hor salawaatullaahi wasalaamu calayh. Xaamiim, Allahu aclamu bimuraadihi, Ilaahay baa garanaya waxa uula jeedo xaadaas iyo miimkaas. Tanziilu laba icraabooda ku bannaan, mubtadaan ka dhigaynaa, waana tanziil oo bimacnaa munazal ah, waa masder oo bimacnaa ism mafcuul ah. Tanziilun munazalun, mid la soo dejiyey, munasalkaasoo min araxmaani, Allaha naxariista ballaaran ku sifaysan xaggiisa ka ahaaday, Allaha arraxiimi naxariistiisa gaarsiiye cidduu doonoo makhluuqiisa ka mid ah. Munasalkaas la soo dejiyey kitaabun waa kitaab, sidaas waa icraab. Iyo in la yidhaahdo haadaa qur'aankaanu tanziilun soo dejin weeye, waa mid la soo dejiyey min araxmaani, Allaha naxariista ballaaran xaggiisa laga soo dejiyey. Labadaba ku bannaan, Allaha naxariista ballaaran xaggiisa ayaa laga soo dejiyey. Marka qur'aanka ayaa la tilmaamaa aayaadka suuradda ugu horrayda. Qur'aankan waa munasal la soo dejiyey, waxaana laga soo dejiyey Alla naxariis ballaaran ku tilmaaman. Taas macnaheeda waxa weeye qur'aanku waa raxma, waana acdamu raxma, waa naxariis, waana naxariis midda ugu weyn. Waxaa soo dejiyey Alla naxariis ballaaran, wuxuu soo dejiyey addoommadiisa inuu ugu naxariisto. Waa raxmadda ugu weyn oo dhulka korkiisa la keenay in kitaab Ilaahay soo dejiyey, kitaabkaasoo caddeeya dariiqa jannada, dariiqa naartana caddeeya si looga digtoonaado. Marka qur'aankan Allaha raxmadda ballaaranaa soo dejiyey, waa saas.
Tanziilun munazalun, mid la soo dejiyey, min araxmaani, Allaha naxariista ballaaran ku tilmaaman xaggiisa laga soo dejiyey, Allaha arraxiimi naxariistiisa gaarsiiya cidduu doono makhluuqiisa ka mid ah. Kitaabun waa kitaab. Waxa la soo dejiyey waa kitaab, waa mid la qoray. Kitaabkaasoo Fusilad la kala saaray aayaatu aayadihiisa, oo aayaadkiisu waa cadcad yihiin. Xalaasha si cad ayay u caddaynayaan, xaaraamta si cad ay u caddaynayaan uga digayaan, xaqa si cad ay u caddaynayaan, baadilka si cad ay u caddaynayaan. Ma ahan wax isku eg eg oon la garanayn waxa uu qur-aanku diidayo iyo wuxuu amrayo. Ma ahan wax isku eg eg, aaday u kala cad yihiin, u kala saaran yihiin. Qur'aanan qur'aan xaalu yahay mid la aqriyo xaalu yahay kitaabku. Kitaabku waa mid la aqriyo, marka waana kitaaba, waa qoranya. Welidaa sidaas daraaddeed ayay tahay qof kasta oo muumin ah inuu ku dadaalo inuu wax aqriyo si uu kitaabka ilahay u aqriyo, uuna ku dadaalo inuu wax qoro si uu kitaabka ilaahay u aqriyo. Ilaa qofaan waxna aqri karin, waxna qori karin, aan loona waxyoonayn, wax ma aqri karo. Nabi Maxamed isaga waa wax loo waxyoo jiray sala allahu calayh wasalam. Inuusan wax aqrin waxna qorinu ammaanay u aheed asaga, sababtoo ah hadduu wax aqri lahaa meel ku qoran ama uu wax qori lahaa, waxaa la dhihi lahaa waxyaala hore meela lagu qoruu ka soo akhrista. Laakiin asagoon wax meel ku qoran akhri karin, waxna aan qorayn ayuu qur-aankan akhrinayay. Taas waxay calaamad u ahayd inuu waxyi yahay rabbulcaalamiin quluubtiisa ku shubay oo macallin bara inta loo soo diray loo waxyooday. Laakiin qof ka dambeeya loo waxyooma, maadaama aan lagu waxyoonayn. Kitaabku labada sifuu leeyahay, waa inaad labadaas taqaanaa oo ah alkitaaba waalqiraa'a. Labadaas waa in qof kastoo muslima ku dadaala inuu waxna akhri karo, waxna qori karo. Qur'aanan xaaluu yahay mid la akhriyo, qur'aankaasoo carabiyan carabi loo nisbeeyey, liqowmin qoomaa loo kala saaray kitaabka. Marka waa la yidhi waa kala saaran yihi, axkaamtiisa way kala cadda, xalaashiisa iyo xaaraamtiisa way cadda. Laakiin dadkao dhan miyay u caddahay? Maya, dadkoo dhan uma cadda. Liqowmin qooma loo kala saaray yaclamuuna kitaabka ilaahay garanaya, culummada raasikhiinta ah ee ilaahay kitaabkiisa yaqaan, kuwaasaa loo kala saaray. Sidaas weeye oo kitaabka macnihiisu waa kala saaran yahay, laakiin kala saariddaas waxaa fahmi kara qofkii ilaahay kitaabkiisa yaqaan oo culummada ka mid ahaa gara kara. Saasuu leeyahy oo xaafidku waa kan ku fasiray liqowmin yaclamuuna in loola jeedo alculamaa'u araasikhuun, culummada raasikiinta ah ee ilaahay diinkiisa ku xididaysatay, kuwaasaa ilaahay kitaabkiisa kala garana. Ilaah subxaanahu wa tacaala weli qur'aankiiyuu tilmaamaa. Bashiiran qur'aanka ka sifee, qur'aankaasoo bashiiran bishaaraynaya oo u bishaaraynaya liwliyaa illaah, ilaahay owliyadiisa mu'miniintaa uu qur'aankaas u bishaaraynaa, jannu ugu bishaaraynaa, raalli ahaansho ilaahay ugu bishaaraynaa. Wa nadiiran qur-aankaasoo digaya oo u digaya liacdaa'illaah, kufaarta cadowga allah ee beenidayuu u digaya oo cadaabka alle uga digaya. Fa acrada waxaa jeestay akharuhum qoomkii luqadooda qur-aanka ku soo degay badankoodiiyaa jeesteen oo qur'aankii inay rumeeyeen ka jeesteen. Nimankii quraysheed ee qur'aanku luqadooda ku soo degay ee dadka inay ugu fahmi ogaadaan la rabay, kuwaas badankoodii way jeesteen, in yaraa rumayday. Fa acrada way jeesteen, akharuhum badankoodii way jeesteen oo fahum ayagu laa yasmacuuna maqli mayaan. Maqli mayaan waxaa loola jeedaa samaaca qabuulin wa tadabbur, maqal oo ay aqbalaan maqli mayaan. Waxaa loola jeedaa laa yasmacuuna maqli mayaan samaaca intifaac, samcan yantaficuuna bihi, samac ay wax ku dheefayaan maqli mayaan oo macnihiisa uu u daadegayo maqli mayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen kufaartii, quluubunaa qalbiyaalkeenna fii akinatin daboollo ayay ku dhex sugan tahay. Jamcu kinaanin, akinna daboollay ku dhex jirtaa oo qur'aankan qalbigeenna waa ka xidhan yaho ma gelayay yidhaahdeen. Macnaha waa cinaad iyo madax adayg, qofku shayga uusan rabin ma fahmayo mana garanayo. Mimaa kii xaggiisay daboollo uga sugan tahay tadcuunaa Muxamedow aad noogu yeeraydo ilayhi xaggiisa, oo waa maxay? Min atawxiid ah, alle keligiis ha la caabudo, qalbiga iyaga uma dhaadhacay yidhahdaan annaga. Alle keligiis ha la caabudo, keligiis isaga ilaaha laga dhigto, Taas qalbigeennu waa ka xidhan yahay, mana u dhaadhacayaynan qalbigayaga. Wa fii aadaaninaa, dhegaheennana waqrun culaysa uga sugan yidhah. Annaga maqalkayaga waa culusya mar haddii qur-aan la akrina ma fahmayno, macnaha ma rabno weeye, nacay baa jira. Wa min bayninaa, annaga iyo wa baynika, adiga dhexdeennana xijaabun xijaaba ahaaday. Xijaabkaasna waxay ula jeedaan khilaaf. Khilaaf ayaa dhexdeenna yaalla oo ayaga diinkoodu waa cibaadatu awthaani waalandaad, in la caabudo alla qayrkiis addoommo ah in la caabudo. Diinu Muxamedna waa in la caabudo Allah keligiis, laa shariika lah. Marka xijaabka ay sheegayaan waa kaasuu yidhi alimaam alxaafid Ibnu Jariir Addabari, saasuu yidhi. Xijaabka ay sheegayaan waxay tahay ayaga diintoodu waa cibaadatu alawthaan. Wuxuu yidhi wa diinu Muxamed cibaadatullaahi waxda laa shariika lah, fadalika alxijaabu aladii zacmuuh. Xijaabka ay sheegayaan waa kaas wey. Xijaabaa noo dhexeeya, macnaha khilaaf adagaa noo dhexeeya wey, khilaaf adag aa noo dhexeeya. Facmal, ku camal falay yidhahdeen, calaa diinika, diinkaaga iyo dariiqadaada oo alle keligiis ha la caabudo ah adugu ku soco. Innanaa annagana caamiluuna, waa camal falaynaaho diinteenna ah alle qayrkiis iyo sanamyaal in la caabudo, taasaan annaguna ku soconayna yidhi. Waxa weeyaan mar kastaba dadka mu'miniinta ah iyo mushrikiintu isku diin ma noqon karaan, mana dhici karto imaa iyagu inay islaamaan wa imaa dad mu'miniinuhu inay gaaloobaan maahane, mawaddo iyo kalgacalo inay dhexdooda timaadaana ma dhici karto. Mawaddo iyo kalgacalo inay dhexdooda timaadna ma dhici karto. Laasim waxaa ah waxa weeyaan inay colaadu dhex taallo, sababtoo ah ayagu qof tawxiid haysta ma dhici karto inay jeclaadaan. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Ma dhici karto inay jeclaadaan qof tawxiid haysta, mana dhici karto qof muumin ahoo muwaxid oo tawxiid haysta ayaga inuu jeclaado. Idan ma dhici karto mu'miniinta diinka Ilaahay haysta iyo kufaartu ayagoo labadii diin kala haysta oon midna tanaasulin inay isjeclaadaan ma dhici karto. Laasim waxa ah caro iyo colaad inay dhexdooda taallo inta ay kala duwan tahay diintu, laasim wey. Maxaa yeelay mu'miniintana Ilaaha noo sheegay inaysan jeclaanayn. Wabadaa baynanaa wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa, annaga iyo idinka dhexdeenna caro ayaa taalla iyo cadaawo oo weliba cad oo aan qarsoonayn. Muumin diinkiisu waa midaas, muuminka diinkiisu waa tan, gaalo diinkeedna waa sidaas. Waxay leeyihiin facmal inana caamiluun, annaga xijaab adagaana dhex yaalla, ma dhici karto inaan israacna. Ya intaad leedahay alle keligiisa la caabudo ma dhici karto. Walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara. Welidaa sidaas daraaddeed waxa maanta caalamka ay kufaarta ugu yeeraydo oo dadka in laga saaro wixii u dhaxeeyey ee ah walaa iyo baraa, oo muslimna diin leeyahay gaalana diin leedahay, cadaawana u dhaxaydo, oo la yidhahdo xijaabkaas meesha ha laga saaro, gobolaysina ha loo bedelo. Gobolaysi Afrika, IGAD, kada kaas gobolkaasu gaal iyo wuxuu rabaa haada ha isjeclaado, intaasa isku cadowa, intaasa isku dan ah. Waxa weya waa waxaan xaqiiqo lahayn oo dhalanteed ah oo muslim lagu dulaynayo. Xataa ayaga laftirkoodu ma dhici karto inay qofkan jeclaadaan isagoo muslim. Muumin dhabhuna ma dhici karto ayaga inuu bahla noqdo. Waxa weeyaan waxaa laga takhallusayaa xaqaa'iqii diiniga ahaa aa la rabaa in la baabi'iyo, waana in mu'miniintu tanaasulaan la rabaa. Iyagu tanaasul hadda diyaar uma ah. Marka waa waxaan dhici karin. Waxaa dhici kara oo kaliya mu'miniin inay isjecel yihiin, gaalana israbto, intaasaa dhici karta. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim, Allahu aclamu bimuraadih. Horaan u soo sharaxnay xaamiim. Insha Allaahu suuradda ugu dambayda xaamiimyaalkana oo suuratulkhaafirna waa ku sharxi doonnaa insha Allahu haddii Alla idmo. Tanziilun munazalun, mid la soo dejiyey, tansiilkaasoo min araxmaani, Allaha naxariista ballaaran xaggiisa ka ahaaday, Allahaasoo arraxiimi naxariistiisa gaarsiiya cidduu doono makhluuqiisa ka mid ah. Kitaabun waa kitaab midka la soo dejiyey, kitaabkaasoo Fussilat la kala saaray, aayaatu aayadihiisa la kala saaray, oo xalaasha iyo xaaraanta uu sheegayo way kala caddahay.
Qur'aanan xaala uu yahay mid la aqriyo. Waa kitaab oo waa mid la qoro. Kitaab bimacnaa maktuub, waa mid la qoro. Qur'aanan xaala uu yahay mid la aqriyo maqruu'a, qur'aankaasoo carabiyan, luqa carabiya loo nisbeeyo, fasiix ahoo waadix ah oo macnaheedu cad yahay. Liqowmin qoom ayaa loo kala saaray, dadkoo dhan looma kala saarin ee waxaa loo kala saaray liqowmin qoom, qoomkaasoo yaclamuuna kitaabka garanaya, oo ah alculamaa'u raasikhuun, culammada raasikhiintaa. Kullu shay yaxtaaju ilayhi annaas min amri ddiini aw iddunyaa way garanayaan. Shay kasta oo waxa weeyaan dadka banu aadamku u baahan yihiin oo diin ahaan ugu baahan yihiin, ama adduunyaha ku tacalluqo ama diin ha ku tacalluqo, ee wax xalaal iyo xaaraam loogu baahan yahay, culummada raasikhiinta way garanayaan, kitaabka allayna ka garanayaan iyo sunnada nabiga sala allahu calayh wasalam. Marka liqowmin qoom ayaa loo kala saaray, qoomkoo yaclamuuna garanaya, oo qoomkaas ayaa fahmaya oo kitaabkan inuu wax kala saaray waxaa gara kara culimmada. Waa qowl. Tan kale, kala saaridda waxaa ku nacfinaya waa culimmada iyo dadka wax garanaya. Ee qofaan kitaabka Ilaahay garanayn oo wax uu ka garanaa aan la arag, muxuu kaga nacfinaa? Muxuu kaga nacfina? Qofka doonaya inuu qur'aanka ku nacfiyo waa inuu qur'aanka macnihiisa garto oo uu fahmo oo uu nasiib ku yeesho. Bashiiran, qur'aankaasoo bashiiran bishaaraynaya, oo wuxuu u bishaaraynaa liwliyaa illaah, Ilaahay owliyadiisa oo ah mu'miniinta, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, dadka iimaanka laga helay ee camalka saalixa laga helay, dadkaasuu u bishaaraynaa, jannuuna ugu bishaaraynaa. Wa nadiiran, qur-aankaasoo digaya oo u digaya liacdaa'i illaah, Ilaahay cadowyaalkiisa oo kufaarta ah oo gaalada ah oo ah dadka aan qur'aanka rumayn oo aan axkaamtiisa ilaalin, dadkaasuu qur'aankaanu u digayaho cadaab uga digaya. Ilaah wuxuu uhi subxaana: fa acrada waxaa jeestay akharuhum, akharu Quraysh, Quraysh badankoodii way jeesteen. Dadkii qur'aanka luqadoodii lagu soo dejiyey, dhexdoodana lagu soo dejiyey, nabi ka dhashayna lagu soo dejiyey, in yaraa xaqii u hoggaansatay, badankoodii waa ka jeesteen. Fahum ayagu laa yasmacuuna maqli mayaan, samaacan yantaficuuna bih amase samcan yantaficuuna bih, waxa weeyaan maqal ay wax ku dheefayaan maqli mayaan, maqal ay ku intifaacayaan oo ay aqbalayaan maqli mayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, inay maqlaan iska daayeen, quluubunaa qalbiyaalkeenna fii akinatin daboolyaalay ku dhex sugan tahay. Waa jamcu kinaanin, akinna sida qidaa'in oo kaleeto, kinaanin waa saas. Waxa weeyaan daboollay ku jirtaa, quluubteennu waa xidhan tahay yidhaahdeen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen quluubunaa qalbiyaalkeenna fii akinatin daboollo dhexdooday ku jirtaa, mimaa kiiyay daboollo uga jirtaa, tadcuuna aad noogu yeeraydo ilayhi xaggiisa oo mina tawxiidi ah, tawxiidka aad noogu yeerayso ood leedahay Allaah keligiis caabuda oo aad sheegaydo, qalbigeennu waa ka daboolan yahay, mana garanayno yidhahdeen, mana fahmayno. Marka maba gaari karo weeye qur'aanka, quluubteenna waa xidhan yahay. Wa fii aadaaninaa dhagaheennana waqrun culaysaa ku sugan, oo inaan maqalno xaqii culaysaa uga sugan. Wa min bayninaa annaga iyo wa beynika adiga dhexdeennana xijaabun, xijaab ayaa ahaaday oo waa kala xidhannahay. Xijaabkaasna waxa weeye in diintoodu ay tahay shirki, diinta Nebi Moxamedna ay tahay tawxiid. Khilaafkaas weeye. Waxa weeyaan xijaabka ay leeyihin xijaabaa noo dhexeeya, waxa weeyaan waa khilaafka u dhexeeya. Khilaafkaas cadaawad ka dhalatay ayaa diidan inaan qur'aankii fahanno oon ka faa'iidaysanay leey. Marka sababto ah qofku qofka hadduu cadaawad u qaado, xaq kasta oo uu sheego wuxuu u arkayaa dhibaato iyo shar. Waxaa la rabaa qofku marka hore qalbi oo xaadira inuu la yimaado oo xaqdoon ah. Laakiin qofka haddii asagoonba wax fiirin oo aan wax miisaamin cadaawo iska gasho, cadaawaddaas waxay keenaydaa qofka oo asaga khasmigiisa ah u arko inuu ka soo hor jeedo waxa uu sheegayo inuusan sinaba u fahmin.
Marka khilaafkaas weeye midka oo waxa weeye qalbigooda ay leeyihiin xijaabaa ka sokeeya. Xijaabku waa kaas, waa khilaafka u dhexeeya. Ibnu Jariir Adabari wuxuu yidhi raximahullah: wadalika alxijaabu huwa ikhtilaafun fi ddiin. Xijaabka u dhaxeeya waa iskhilaafka ay diinta isku khilaafsan yihiin. Maxaa yeelay lianna diinahum kaana cibaadata alawthaan, maxaa yeelay diintoodu wuxuu ahaa sanamyaal in la caabudo, wa diinu Muxammadin sala allahu calayh wasalam cibaadatullaahi waxda laa shariika lah. Laakiin diinta Nebi Muxamed waa Alla keligiisa la caabudo, waana diinu rusul, rusushoo dhan diintoodaa sidaas aheed. Marka khilaafkaas u dhexeeya xijaab ah. Mar hadday cadaawo timaado, xaq kastoo qofku sheego khasmigu mar hadduu cadaawad qaado wax ma dhegaysto, waxna ma qaato. Waxaa la rabaa qofka intaadan cadaawad iska qaadin inaad u fiirsato bal qofkan aad isleedahay waxbaad isku diidan tihiin waxa uu sheegaya maxaa ka dhab ah, maxaase ka been ah, maxaa xaq ah, maxaa baadil ah, inaad fiirsato. Sababtoo ah waagu wuxuu kugu baryayaa maalinaan shallaytadu wax kuu tarayn oo Ilahay agtiisa la tegayo, waa qiyaamahee. Marka intaadan cadaawad iyo collaytan la indhabeelin, u fiirso qofkan waxaad isku diidan tihiin. Sow ma dhici karto inaad god ku jirto adiga ood lunsan tahay oo qofku xaqii ku taagan yahay. Marka waa inaad fiirsataa xijaabka adag oo xaqu la geli waayo waa khilaafka. Waxay yidhahdeen facmal, camal fal, oo waxa weeyaan calaa dariiqatika wa diinika, diintaadaas oo ah Alla keligiisa la caabudo, taas ku camal fal. Inanaa annaguna caamiluuna, waa camal falayna calaa dariiqatina wa diinina, annagana diintayada iyo dariiqadeennaan ku soconaynaa. Macnaheeda waxa weeyaan baraa'aan kala qaadanay wey, baraa'a wey, baraa'a wey. Wuxuu yidhi Jaabir ibnu Cabdillaahi radia allaahu tacaala canhu, waxaa dhacday Quraysh inay maalin isku timid oo ay yidhaahdeen: war bal dhexdiinna ka fiiriya qofka sixirka idinkugu oqoo og, kitaab gaablownimana idinkugu oqoo og, iyo kitaaba rogidda gabayna idinkugu oqoo og, qofkaasu ha u tago ninkan kala geeyey tolka oo kala geeyey arrinta iyo taladayadii oo diintayadii ceebeeyey, ha la soo hadlo, hana soo fiiriyo wuxuu ugu jawaabo. Sidaasaa Qurayshu maalin ku tashatay. Marka waxay yidhahdeen ma garanayno qof aan ahayn Cutbata ibnu Rabiica. Marka waxay yidhahdeen anta yaa Abalwaliid, Abalwaliid waa Cutbata ibnu Rabiica, adiga weeye shaqadan adaa lehe, balgal ninkan oo u tag. Cutba ibnu Rabiica waa u tegey nabiga sala allahu calayh wasalam, wuxuuna yidhi sidaan. Waa inaad garato duruuqda ay ku hadlaan oy ku doodaan gaalada si aad uga cararto oodan ugu doodin, u fiirso. Wuxuu yidhi Cutba: yaa Muxamed, anta khayrun am Cabdullaah? Adigana Cabdullahi ibn Cabdilmudalib ma tahay? Waa ahay. Ma aabbahaa a khayr badnaa mase adiga? Waa kaasaa gaal xujadiisa. Ma aabbahaa a khayr badnaa mase adiga? Nabigana u fiirso siduu u jawaaba sala allahu calay wasalam. Shib uu ka yidhi. Weligaa lama degdego, maxaa ilaha inaad meel ka dhacdaa dhacda oo meeshii saxda aadan ku dhifan, isla markii haddaad iska soo hadasho inaadan asiib. Nabigu shib uu ka yidhi, waa u jawaabi diiday. Fasakata rasuululahi sala allahu alay wasalam. Markuu aamusay uu yidhi: anta khayrun am Cabdulmudalib? Awowga Cabdulmudalib oo la yiqiinoo Quraysh oo dhan odogeeda ahaa, ma isagaa khayr badan mase adiga? Fasakata rasuululahi sala la alay slm, waa ka aamusay. Markuu rasuulku aamuso wuxuu yidhi, fiiri, faahfaahin uu bixiyey. Markaasaa jawaabta kadib la siina meesha ku habboon. Hadal xataa waxaa jira ka jawaabid aan lahayn, hadal aan ka jawaabid lahayn isla markiiba ay dhacdo inuu saa iska qaato qofka. Hadda Nebi Maxamed inuu ka khayr badan yahay awowgiis Cabdilmudalib miyaa shaki ku jira? Cabdilmudalib waxa weeyaan shirkiyuu ku dhinto, laakiin war awowgeenna annagaa ka khayr badan hadduu yidhaahdo oo hadalkaba halkaas ka bilaabo, laysma dhegaysama. Waxaa la leeyahy wuxuu taagan yahay ana awow ka khayr badan, khalaas, awowgaana qalbiga ku weyn. Marka wax aan wax nuxuru ka imaanayn intaadan ku jawaabin waa inaad aad u fiirsataa, inaad aad u fiirsato. Nabigu shib uu ka yidhi salawaatullahi wasalaamu. War adee wowga iyo adiga iyaa khayr badnaa? Waa ka aamusa. Wuxuu yidhi: fain kunta tascumu anna haaulaa'i khayrun minka, haddaad sheegayso inay raggaasu kaa khayr badnaayeen, waa aabbaha iyo awowaha, faqad cabaduu alaalihata alatii cibta, ilaahyaalkaad ceebaynaydo maanta ay caabudi jireen, kuwaasay caabudi jireen hadday kaa khayr badnaayeen. Wain kunta tascumu annaka khayrun minhum, haddaad sheegaydo inaad ka khayr badan tahay aabbaha iyo awowgaana, fatakalam, hadal, xataa nasmacan ku maqalni, ku dhiiroo hadal oo waxaa tidhi anaa aabbe iyo awowgayga ka khayr badan.
Bilaahi calaykum, maanta miyaadnaan arag in badan oo fiir mas'ala diiniya laga hadlaa, mas'ala diiniya a laga hadlaa. Waxaa la leeyahay masaladaas waa saas, markaasuu leeyahay sidaas, markaasuu leeyahay aabbaha iyo awowga asidaa samayn jira. Hadda aabbaha a samayn jiray waa xujada yaa le xujada noocaas ma xujadii ambiyada iyo atbaacdooda ku hadli jireena? Ma aha, ma aha. Guuraa lagala hadlaa, markaasuu leeyahay awowayaasha iyo ayeyaasha lagu guursaday masaafo. War waxaas xujo gaalaadaa la yidhahda, waxaas xujo gaalaad wey. Waa maxay waxaad ku hadlaysaa? Xaytaa lagu guursaday, bal waxaad ku hadlaysa u fiirso. Dadkaas waa dadaaleen, Ilaahay jannaha ku abaalmariyo, waana dhinteen. Adiga Ilaahay kitaabkiisa ma u hoggaansanta? Kitaabka Allah muslimku ku kala baxaahay. Ma ujeeddaa? Dadkaas dad muslimiinay ahaayeen, intii soo gaartay oo diinahay haysteen, waxaan loo sheeginoo jaahil ay ka haayeenna Ilaahay weynaa ka cafi. Dee qofku wuxuu ka jaahiliya Ilahay uma ciqaabo, soo maa? Laakiin adiga waa laguu sheegay. Marka kitaabka Allah lagu kala baxaahe, awowgaa asaas yeeli jiray xujo maaha. Adiga maa maxay dariiqaad ku socota maadan is ogeyn. Marka wuxuu yidhi sheeg haddaad aan ku dhegaysanne. Markaasuu weliba dhaartay, wuxuu yidhi wallaa maa ra'aynaa saklatan qadu ashama calaa qawmika, wallaahi anaan arag weligaa waxar adiga kaaga khayr badan tol, kaaga shar badan tolka, waxar shareedaad rida yarta mid dhasho, ridu mid dhasho ha qoomkaa sharaad ku tahay. Faraqta jamaacatana, jamaacadeenni waa kala geyday, tolkii isku xidhnaadaa kala tuuray. Wa shatadta amranaa, amarkeenni waad kala geyday. Wa cibta diinanaa, diinkayagii waad ceebayday. Wa fadaxtanaa fi lcarabi, carab dhexdeeda waa nagu ceebayday. Xataa laqad daara fiihim anna fii qurayshin saaxiran wa anna fii qurayshin kaahina, ilaa ay meel kasta noo martay Quraysh waxaa ku jira nin sixroolaa, Quraysh waxaa ku jira nin kitaab gowla, meel kastana loo marsiiyey. Ceebtaasna tolka adaa u soo jiiday, tolke adaa u soo jiiday. Wallaahi ma sugaynuu yidhi ilaa sayxata alxubla, tii uurka laheed qayladhaanteeda maahane, wallaahi anaan wax kale sugay. Macnaha inaan isku baaba'no, gabar uur lehoo qayladhaamiday waa laysku dhammaana, taasaad sugaynaa hu yidhi. An yaquuma bacdunaa ilaa bacdin bisuyuuf xataa natafaani, wallaahi waxaan sugaynaa kaliyuhu yidhi in gabalkeen gabalka kale seefta u qaatoon isku dhammaano. Ilaa nabiga ragga difaacayo tolkiisa difaaca oon rumaysnayn xataa diinta salawatullahi wasalaamu calayh, adeerkiisa u taagan, adeerkiisa u taagan Abudaalib. Marka keliya waxaa noo hartay yidhi inaan tahubka isku qaadno, aan isdhammayno, intaasaad nala sugaydaa huy, intaas waad nala sugaydaa. Ee hadal ayuha rajul, hadal uu yidhi, in kaana ina baabika alxaaja jamacnaa laka xataa takuuna aqnaa qurayshin rajulan waaxidan. Haddaad baahantoo waxa kaa hadal siina faqri tahay, annaga dhaqaala kuu aruurayna ilaa aad noqoto ninka ugu qanisan Quraysh. Ee naga daa khilaafka iyo waxa aad wadiya, alla kaliya hala caabudo. Wa in kaana inamaa bika albaa, waxa kaa qayla siinaya haddii aad tahay iskaabulo ood guurdoon tahay, faktar aya nisaa'i qurayshin shiita, doono dumarka quraysheed mid ka dooro, tobanaan kuu guurayna hal mare. Faqaala rasuulu lahi sala allahu alay slam wuxuu yidhi faraqta, nabigu wuxuu yidhi ma dhammaysatay? Markaasuu yidhi nacam, waa dhammaystay. Markaasuu nabigu yidhi bismi illaahi araxmaani araxiim, xaamiim tanziilu min araxmaani araxiim. Suuraddaas ku dul akhriyo. Waxaas awoowayaal iyo waxaas kalama hadlo ilaa uu ka gaaray fain acraduu, hadday jeestaan, faqul waxaad tidha andartukum, waan idin digayaa saaciqatan halaag mila saaciqati caadin wa hamuud, halaagii reer Caad iyo reer Hamuud ku dhacaan idinkaga digaya. Halkaas ilaa uu gaarsiiye. Halkaas markuu nabigu marsiinaayo wuxuu yidhi xasbuk, xasbuk, warjooji, warjooji. Wuxuu islaam haddaba cadaabku soo degaado, ila waa ogay inuusan been sheegay nabigu sala allahu alay wasalam. Ha xasbuka, jooji, ha jooji. Markaasuu yidhi wax kale ma hayda halaaggaan iyo maahane. Markaasuu yidhi maya, wax kale ma hayo, taasaan hayaanay, suuraddaasaan kuu haya. Waa dhaqaaji ta dhaqaajiu Quraysh uu tegey. Waxay yidhaahdeen maa waraa'ak, haye maxaa kaa dambeeya, macnaha war bal noo war. Markaasuu yidhi wallaahi wax aad dhihi lahaydeen ninkaas ma aanan ka tegin ilaa waa idhi. Markaasina ma kuu jawaabay? Markaasuu yidhi haa, waa ii jawaab. Markaasuu yidhi muxuu ku yidhi? Markaasuu yidhi waladii nasabaha baniya, allaha kacbada dhisaan ku dhaaranaa, maa fahimtu shayan ilaa mima qaala hayra annahu andarakum saaciqatan mila saaciqati cadin wa hamuud. Wallahi wax kale kama garanayo, waxaan gartay oo kaliya inuu nooga digayo halaaggii reer Cadi reer Hamuud, taasaan soo fahmayo. Markaasaa le war beled kugu dhacdaye, ninku carabigu ku hadlaaye saad ku gara wey oo ku fahmi wey. Markaasuu yidhi wallahi anuu intaasan soo gartay halaag inuu sheegaayo meeshaas. Marka Ilaahay kitaabkiisa dadka fiiri, afxumada iyo cayda iyo maxaad baratay marka lagugula hadlo, waxa weeyaan xujada lagu hadlaa bis.
Lamana degdego, waa la fiirsadaa. Markaad u fiirsato Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga wax looga sheega, abiyo awow wix la wadi jiray iyo intaas maad ka qayr badan tahay, waxaasoo iska sheeka bareley, sheekadii dadka hore wadi jireenoo gaaladu wey. Dhaqan qof muslimana waxaas kale inuu ku hadla maaha. Waxaa la rabaa qof muslima waxaanu waa xaq, Ilahay kitaabkiisay ku taal, sunnada nabigay ku taal, waxaanu waa baatil, kitaabka Allah sheega, sunnada nabiga, khalaas, waa intaas. Laakiin aw iyo awow wixii la wadi jiray waa la kala saara, waxna waa xaq, waxna waa baatil. Ab iyo awow banu aadanay ahayn soo maa, ma nabiyaalay ahayn? Khalaas, maxay tahay waxaas? Marka waa inaad garato xujo gaalaadka iyo xujada muslimka, waa inaad kala taqaan. Qulne nabiga suubana, innamaa wax kale maahan, ana aniga basharun banu aadanaan ahay, basharkaasoo milukum idinkoo kalaa. Yuuxaa ilaya waxaa la ii waxyoodaa, annamaa wax kale maahan, ilaahukum macbuudkiinna cibaadada xaqa u leh ilaahun waa ilaah, ilaahaasoo waaxidun keligiisa. Fastaqiimuu toosnaada, ilayhi ilaahaas u toosnaada, biliimaani waddaaca, inaad rumaydaan oo addeecdaan ugu toosnaada. Wastakfiruuhu, allahaas dembi dhaaf weydiista. Wa weylun halaag lilmushrikiina, kuwa ilaah u shariig yeela iyuu u sugnaaday, alladiina mushrikiinta laa yu'tuuna aan bixinayn azakaata sakada, wahum ayaguna bilaakhirati aakhira hum kaafiruuna ku kufriya. Ina aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaasha wanaagsan, lahum waxaa u sugnaaday ajrun ajar, ajarkaasoo hayru mamnuunin aan laga goynayn. Qulle nabiga suubanow, innamaa wax kale maahan, ana aniga basharun banu aadanaan ah, basharaan ah, basharkaasoo milukum idinkoo kala. Oo halkee nabigu nagala mid yahay? Wuxuu nooga mid yahay siduu yidhi Ibnu Jariir Adabari, filjinsi, waa jinsiga, aabbiyo hooyaa dhaleen nabiga sala allahu calayh wasalam. Nabiga nuur lagama samayn, nuur lagama abuurin, waxaa laga abuuray aabbe iyo hooyo dhexdood. Sida carruurtu u dhalatuu nabigu u dhashay sala allahu alay wasalam. Aabbaa dhalay Cabdullaahi bin Cabdilmudalib la yidhahdo, hooyaa dhashay Aamine la yidhahdo. Waxa weeyaan sidaas xagga uu meesha uu kala mid yahay dadka waa xagga jinsiga, oo waa aabbo iyo hooyo banu aadanaha dhalay nabiga sala allahu calay wasalam. Innamaa ana basharun, basharaan ahay, milukum idinkoo kalaa, fi ljinsi wasuurati walhay-a, xagga jinsiga, suuradda iyo muuqaalka dhinacaasuu nagala mid yahay, dhinacaasuu nagala mid yahay, dhinacaasuu naga mid yahay. Wuxuu nooga duwan yahay Allah doortay waa tana. Yuuxaa waa la waxyoodaa, ilaya aniga waxaa la ii waxyoodaa, annamaa wax kale maahan, ilaahukum macbuudka cibaadada xaqa idinkugu leh inaad caabudaan ilaahun ilaah weeye, ilaahaasoo waaxidun keligiisa, taas weeye. Marka waxa weeyaan bayna alquluwi waaljafaa ayaa xaqu u dhaxeeya. Mar kastaba xaqu wuxuu u dhaxeeyaa bayna alghuluwi waaljafaa. Ghuluwi waa maxay? Waa inaad tidhaa nabigu basharba ma aha. Qur-aankaad beeniday markaas, qur-aankiiyaad beeniday. Qur-aankiiya wuxuu leeyahay nabigu waa bashar oo idinkoo kalea, oo waa idinkoo kalena maxaa looga jeedaa? Sida idinkoo kale aabbiyo hooya iniin dhaleen oo banu aadana ayaa aabbiyo hooya u dhaleen, waa banu aadam. Dhankaas weeya, waa aabbiyo hooyaa dhaleen, banu aadana uu ka dhashay xagga jinsiga, suuradda, muuqaalka. Halkaas maxaad ka badbaadin? Guluwi inaad ku dhacdo oo tidhaa banu aadanba ma dhalin, aabbiyo hooyana ma dhalin, ee nuuraa laga abuuray. Waa dalaal iyo been iyo beenin qur-aanka la beeniyo. Maxaa jafaa ah? Inaad tidhaa xuu dheera anoo kalu ahaayo, waa kufr. Maxaa yeele xusuus adoo kale kuu ahaa Allah doortay, wuxuu ahaa afdalulbashar, Ilaaha u waxyooday, waa la doortay, adigoo kale ma ahayn. Ee Ilaahay weynaa bashar uu doortay oo rususha Ilaah soo diroo dhan iyo nabiyaalkoo dhan ka fadli badan u ahaa salawaatullaahi wasalaamu calayh. Oo jafaa haddaad tidhaa anoo kaleo ah wax ima dheerayn, xaqiisiyaad hoos warridda, waana kufr, waana kufr. Xaqii marka labadaas meelood u dhaxeeya. Marka wuxuu leeyahay nabiga sala allahu alay slm, war aniga waxa weyn anigu banu aadan ah oo waxa weyn xagga malag maahi, lastu bimalakin, saas waa yidhi Ibnu Jariir macnaheedu. Aniga jinsiyahaan banu aadan ah, laakiin waxaan idinkaga duwanahay waa la ii waxyoodaa, Allah ii waxyooda. Waxaan idin amrayo, waxa aan idinka reebayo, waxa aan idiin sheegayo, dhammaan waa wax la ii soo waxyooday. Wixii la ii soo waxyoodana waxay tahay axad cibaado mudan Ee hal in la caabudo xaq u leh hal mida weeye. Arrintu maahan sidaad idinku ilaahyaal kala duwan u caabudaydaan, maahan arrintu xaqiiqadeedu. Ee waxay tahay axadka cibaado mudan waa hal ilaah. Sidaas weeye. Fastaqiimuu toosnaada ilayhi ilaahaas keligiisa u toosnaada. U toosnaada waa maxay? Biliimaani wadaaca. Halkaas ilaah rumeeya oo adeeca. Oo wuxuu weeye aayaddu waxay kulansatay labada shardi oo loo shardiya camal kastoo saalixa. Labada shardi waa maxay? Waa alikhlaas waalmutaabaca. Qofku cibaadada inuu barax tiro, alle keligiis u daayo oo uusan cid kale garab dhiginoo cibaadada ugu darin. Innamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Axadka cibaadada xaq u lehoo mudan waa mid ee u kali yeela. Waa ikhlaaskii. Mutaabacadii haddaad Ilaahay ilaahnimo u oggolaatay oo aad qiran tahay keligiis inuu cibaado leeyaho ilaahaaga yahay, ha ku caabudin hawadaada ee waxaad ku caabuddaa wixii uu rususha la soo diray. Fastaqiimuudii waa mutaabacadii, toosnaada. Sow ilaahnimo uma oggolaan. Ilaah weynaa subxaana wa tacaala ma dhihin qof walbaaba siduu ii rabo ii caabud, ma dhihin. Rasuuluu soo dirsamay, waxa lagu caabudaya rasuulkaasaa caddeeyey. Rasuulkaas dabagala. Waxa uu idin amray siday tahay u qaata. Sow ilahnimo uma rumayn. Wax alla wuxuu idinka reebay siday tahay uga hara. Wax alla wuxuu idiin sheegay siday tahay u rumaysta. Fastaqiimuu ilayhi, war allahaas u toosnaada. Oo maxaa la diidayaa? Inta tiri ilaah xaquu ii yahay, kadibna inaad sida dawacadii baa la dhugato ood amarkiisii diiddo, ood nahyigiisii ka hari diiddo, ood khabarkiisii rumaysan weydo, ood jeebkaaga kala timaaddo waxaad alle ku caabuday. Marka xaafidku labadiiu cabbiray oo macnaha waxa weeyuu yidhi akhlisuu lahu alcibaada, war cibaadada u barax tira calaa minwaali maa amarakum bihi calaa alsinati rasuli, calaa alsinati rusuli, calaa alsinati rusuli. Waxa weeyaan alla cibaadada u barax tira oo cidna ha ugu darinina. Waa shardi. Cibaado kasta oo ilaahay cid loogu daro alla ma aqbalo. Shardigii labaadna waa maxay? Waxaad ku caabudaan calaa minwaali maa amarakum bihi, siduu alla iniin amray, calaa alsinati rusul, rususha carabyaalkooda siduu idinkugu amray. Oo waxaad alle ku caabudaydaan yay noqonin hawadiinna ee wixii nabiyaalka loo soo dhiibay alle ku caabuda. Saad u tukaydaan, saad u sadaqaynaydaan, saad u soomaydaan, dhammaan sidaad u cibaadaysaydaan waa inay waafaqdo sidii Nebi Maxamed loo soo dhiibay sala allahu calayh wasalam. Marka fastaqiimuuna waa mutaabacadii, waxa weeyaan annamaa ilaahukum ilaahun waaxidu, waa tawxiidkii. Wastakfiruuhu, allahaas dembi dhaaf weydiista, dunuubtiinnii hore inuu inin dhaafana weydiista, hadda kadibna toosnaada. Wa weylun halaag lilmushrikiina, dadka ilaahay wax la wadaajiyo u sugnaado. Halaag waxaa iskale qofka ilaahay cid kale wax ugu dara, ilaahay cidda qof kale wax garab dhiga, ilaahay cid qof kasta oo cid kale garab dhiga, qofkaasa halaag u sugnaada iyo naar iyo baaba. Mushrikiinta sifaadoodii waxaa laka sheegay, laba sifaana lagu sheegay. Aladiina mushrikiintiiya halaag u sugnaaday laa yu'tuuna aan siin azakaata zakada, wahum ayaguna bilaakhirati aakhirada hum kaafiruuna diida. Labadaas sifo dad kale ayaa halaag leh. Waa dadka sakada aan bixin, waxa weeye aakhiradan aan rumaysnayn. Maxaa loola jeedaa sakada halkan? Xaafid Ibnu Kasiir sharax aad u qiimo badan ayuu saaray. Sekada halkan waxaa loola jeedaa uu yidhi zakaatu nafs, oo macnaheeda waa maxay? Dahaaratu nafsi min alakhlaaqi radiila, in nafta la dahiro oo laga dahiro akhlaaqda xunxun. Sidaas wey zakada, nafta in la dahiro oo laga dahiro akhlaaqda xunxun. Maxaa ugu liita akhlaaqda? Kan ugu horreeya laga dahira waa kee? Wa min ahami daalika dahaaratu nafsi min ashirki, uu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir. Shayga ugu muhiimsan oo ugu sii adag waxay tahay nafta in laga dahiro shirkiga. Ilaah keligiis la caabudo, ilaah keligiis loo sujuudo, ilaah keligiis la tuugo, ilaah keligiis la tala saarto, ilaahay keligiis kitaabkiisa xugun laga dhigto, ilaahay keligiis shardiga laga xirto, ilaahay keligiis la isku halleeyo. Sidaas weeye shayga ugu muhiimsan, waa in quluubta laga dahiro akhlaaqda xunxun. Akhlaaqda kan ugu xunna waa shirkiga. Marka zakada la sheegayaa waa sidaas. Maxaa yeelay zakaatu nafsi waa dahirid, sida sakaatulmaalba maalka dahirid ay ugu tahay. Wuxuu yidhi sakaatulmaal, maalka markay sakada laga bixinaa saddex faa'iidaa ku jirta. Maalka waxay ka dahiraydaa xaaraamta, Waxayna sabab ugu noqoydaa maalkaas inuu bato oo Ilaahay barakeeyo, inuu bato oo Ilaahay barakeeyo. Waxay kaleeto sabab ugu noqoydaa maalka nacfi inuu yeesho. Ilaa dad waxaa jira inta maal haysta aan ku nacfin, oo nacfigaasu laba dhinacba waa dhici karta inuusan ugu nacfin. Adduunkaba waxaad mooddaa Ilahay inuu barakada inta ka siibo, oon iyo kulayl uu ka qaado, oo asagoo meeluu wax dhiga aan hayn haddana uu u noolaado sida fuqarada u noosha. Way dhici kartaa oo adduunkaba uusan wax ku dheefin. Taas waxaa ka daran Ilaah inuu tawfiiqda ka siibo maadaama uu sakadii bixi diiday oo uu maalka u adeegsado carada Alle. Laakiin qofkan markuu sekada bixiyo, Ilahay maalkii waa u barakay, maalkiina nacfiyuu u yeeli oo waa ku nacfin. Ilaahayna tawfiiqu qofka siinaa, markaasuu maalka u adeegsanaa adduunka siduu ugu nacfiyey aakhirana inuu ugu nacfiye ka badan, oo uu raalli ahaansho Ilahay ku gato maalkiisa. Saddexdaasa Ilaahay siiya qofka marka uu sekada ka bixiyo: maalkiisii oo Ilaahay u dahiro, xaaraamta uga dahiro, maalkii oo Ilaahay barakeeyo oo barakaad iyo ziyaado Ilaahay gelsho, maalkiioo nacfi adduunya nacfi aakhira Alla ka siiyo, oo adduunkana uu ku nacfiyo, Ilaahayna uu waafajiyo maalka inuu u adeegsado duruqda Alla raalli ka yahay, si uu nimcada adduun raaxo aakhirana ugu gaaro. Waana fadligii uu nabigu yidhi sala Allahu calay wasalam: dalika fadlullah yu'tiihi man yashaa. Mar haddii qofka Ilaahay maal siiyo, cilmi saxiixana siiyo, maalkana uu cilmigaas ku maamulo, waa afdalu naas, dadka kan ugu fadliga badan. Ilaa dadka nabigu afar u qaybi, kaasa ugu sii fadli badan, taasa ugu fadli badan. Laakiin markuu sekada diido, Ilahay barakaduu ka siibi, nacfiguu ka baabi'in, markaasuu wuxuu haddana tawfiiqdana Alla waa seejina, markaasuu hantidiisa cadaab ku gadana. Aayadda macnahaas wey. Waxayna ku macno tahay aayaddaanu siduu yidhi xaafidku: qad aflaxa man zakaaha, waxaa liibaanay nafta qofka dahira shirkiga, xumaanta, akhlaaqda xunxun ka dahira. Waqad khaaba man dasaaha, waxaana hoogay qofka naftiisa qariya ee sharafteeda aasa. Waxay ku macno tahay aayaddaanu: qad aflaxa man tazakaa, waxaa liibaanay qofka isdahira ee shirkiga iyo xumaanta iska dahira. Wadakara sma rabbihi fasallaa. Waxay ku macno tahay aayaddaanu: faqul hal laka ilaa an tazakaa, Fircoon ma kuu sugnaatay inaad isdahirto oo shirkiga iyo kufriga iska dahirto? Sekadaas weeye aayaddu. Qowlkaas ayuu xaafidku maray. Qowl kalaa jira oo mufasiriinta bacdi ka marhum ay mareen, mufasiriinta bacdi ka midahaa maray. Ibnu Jariirna qowlkaasuu rajaxay. Waa maxay qowlkaasu? Sekadan in laga dhigo asalkii sekadii oo maalka laga bixinayo, sekadii maalka laga bixinayo. Ishkaalaa markaas imaana. Ishkaalkaas wuxuu yahay suuraddan Suuratu Fusilaad waa suura makiya, waa qur'aankii soo degay Maka intii la joogay. Sekadana waxaa la waajibiyey sanadii labaad oo hijriyada, markii nabiga sala Allahu calayh wasalam uu u hijrooday Madiina. Madiine markuu u hijrooday oo uu sanad joogay, sanadii labaad ayaa sekada la waajibiyey. Suuraddaanuna Suuratu Fusilaad waa suura makiya. See loo leeya marka waxaa halaag u sugnaada dadkan sekada bixin, ilaa lamaba waajibin weli? Taas waa laga jawaabay. Waxaa looga jawaabay sekada asalkeeda in sadaqa la bixiyo asalkeeda Maka intii la jooga Ilaahay waajibiyey. Waxaana adile u ah oo tusaya wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi. Badarka beerta ka baxa Allah markuu ka hadlaayey wuxuu yidhi: wa aatuu siiya xaqahu, badarkan xaqiisa, yowma xasaadihi, maalinta la goynayo. Sekada beerta waxa laga bixiya maanta la jarayo bixiya. Aayaddaasuna waa aaya makiya, Suuratulancaami ku jirtaa. Suuratulancaamna waa suura makiya. Marka adiladaas waxay tusaydaa intii Maka la joogay inay waajib ahayd seke in la bixiya. Oo ma hadday xagga waajib ku ahayd, waa maxay sanadii labaad waxa la waajibiyey markii Madiine la yimi? Waxaa la waajibiyey sekada nisaabka leh. Ila sekada hadda la bixiyaa nisaabay leedahay. Qofka ilaa maalkiisu heerkaas gaaro seke laguma leh. Arigii 40 waa inuu gaaro, ka yar laguma leh. Fiiri. Dahabkii waa inuu gaaro 85 garaam, ka yar laguma leh. Fiiri. Sidaasoo kale geeli waa inuu 5 halaad gaaro, ka yar laguma leh. Sekada marka nisaabay leedahay. Haddana nisaabkaasna qadarka laga bixina waa qadar la yaqaan.
Marka sekada la waajibiyey markii la tegey Madiina waa sekadii nisaabkana laheed, qadarka la bixinaana laheed, taasaa la waajibiyey. Amaa Maka markii la joogay waajib waxay ahayd wax un in la bixiyo, waxaas waxay rabaan ahaada, war sadaqa bixiya, intaasaa waajib ahayd. Sekada markaan dambe la wajibiy waa midda nisaabka iyo qadar kale. Wa kadalika salaaduba siday ahayd, dhowr goorna waa soo sheegay, salaaduba siday ahayd oo intaan la hijroonin oo aan nabiga la dheelmin oo shanta salaadood aan la waajibin, laba salaadoodaa waajib ahayd, salaatun qabla duluuci shams wa salaatun qabla quruubiha. Qoraxdu intaysan soo bixin salaadaa la iska rabay laba ragca, intaysan dhicinna salaadaa la iska rabay laba ragca. Markii nabiga la dheelmiyey sala allahu calay wasalam, ayadoo weliba Maka la joogoon weli la hijroon, ayaa nabiga shan salaadood lagu soo waajibiyey, arkaan gooniya leh, shuruud gooniya leh, tartiib gooniya leh. Markaasaa tii hore la joojiyey waajibnimadeeda. Sidaasoo kale wey. Idan haddii sidaas la yidhaha, marka waa iswaafaqayaan labada qowl oo ah seka waajib ku ahayd markii Maka la joogay iyo sekada waa la waajibiyey markii Madiine la yimid, waa iswaafaqayaan. Haddii marka qowlkaas dambe sidaas laysku waafajiyo, labada qowlba waa iswaafaqayaan oo dadka cadaabka loogu goodinayo waxa weeyaan labadii sekaba waa loo haystaa. Taskiyatu nafs, nafta in la dahira waa waajib, taas mar walba waa waajib. Iyo taskiyatulmaal, maalka in la dahiro sekada laga baxsho. Marka labadii sekaba marka waa aayaddu waa aqbale. Marka labadan qowl sidaas la isku waafajiyo, sidaas weeye, sidaas weeye. Aayaddan marka xugun aad u qiimo badana laga qaataa, sida Maxamedulamiinu Shinqiidi uu tafsiirkiisa qiimaha badan Adwaa'u lbayaan fii iidaaxi alqur'aan bilqur'aan ku caddeeyey, oo waxay tahay alaayatu tadullu calaa khitaabi alkufaari bifuruuci lislaam. Gaalada haddii gaalnimo qofku ku dhinto, gaalnimadii waa loo cadaabaho, iimaankii uu ka tegey waa loo cadaaba. Ko intaas kaliya loo cadaabi maahe, waajibaadkii uu ka tegey iyo muxaramaadkuu sameeyeyna waa loo cadaaba, cadaab ka dheeraada kufriga. Haddaad aragto waxa wayan kufaarta waa mukhaadabiin bifuruuci shariica, macnaheeda waxay tahay salaadu gaalka waajibay ku tahay, gaalka salaadu waajibay ku tahay, waajibay ku tahay. Soonku waajibu ku yahay, sekada waaba tan in loo cadaabayo loogu goodiyo waajibay ku tahay, xajku waajibu ku yahay, xataa jihaadku waajibu ku yahay gaalka. Khilaafaa jire isaga inuu isdilaa waajibma ku tahay mise kuma ahan, laakiin calaa kulli xaal waajibu ku yahay, kana ansixi maylaa uu islaamo. Marka waajibay ku tahay markii lagu yidhi, macnaheeda ma ahan asagoo gaala ha tukado, ka ansixi maya hadduu gaalnimo ku tukado. Waajibay ku tahay haddii lagu yidhi, macnaheeda ma ahan asagoo gaal ah sekada ha bixiyo, maxaa yeele kaba ansixi mee. Soonaa ku waajiba marka lagu yidhi, macnaheeda maahan asagoo gaala ha soomo, kaba ansixi mee. Xajkaa ku waajiba marka lagu yidhi, macnaheeda maahan isagoo gaala ha xajiyo, kaba ansixi mee. Ee macnaheeda waxay tahay wixii ay uga ansixi laheed oo shardu sixaha ahaa waa islaamnimadii ha la yimaado, kadibna ha guto. Oo adiga laftirkaaga hadda waxaa lagu leeyahay salaaddu waajibay kugu tahay, janaabaad maalan qabta ama weysadiya kaa jabta, sidaada ma kaaga ansixe? Kaaga ansixme. Ee macnuhu waa maxay? Soo dahaaro qaado, waxaan salaadu ansaxayna la imow, salaadiina la imow. Qofkan markuusan dahaaro qabin waxaa la leeyahay salaadiiya waajib kugu ah, soo ma? Hadda qofkiiyo xayl gabadhiyo qabta amase wiilkiiyo janaabo qaba, ma dhahaynaa salaaddu waajib kuguma aha? Miyaan dhahayna? Malihi. Waxaan leenahay waajibay kugu tahay ee la imow salaadii. Waxaan salaadu ansaxayn inaad la timaad maahan, inaan la imow ayadana. Wixii aan salaadu kaa ansaxayn haddaadan la imaanna la imow, salaadiina la imow, saasaan leenahay. Idan gaalada waajibay ku tahay furuucda shariicada, laakiin ka ansixi may haddaysan islaamin. Marka waxaa la leeyahay furuucda la imaada, wixii furuucdu aysan idinka ansaxayn haddaadnaan la imaano, tawxiidkiiyana la imaada. Marka waa sidaas weeye. Marka furuucda shariicada kufaarta mukhaadabiinay ku yihiin, waa masala usuuliya, masale oo shaaficiyadana markay usuulka joogaan sidaas aan hadda u sharaxnay u sharxaan. Markay usuulka joogaan sidaas aan u sharaxnay u sharxaan shaaficiyada. Markay furuucda fiqiga joogaanna waxaad mooddaa inay leeyihiin waajib kuma aha. Oo markay leeyihiin salaada shuruuddeeda waxay leeyihiin alislaamu waalbuluuqu waalcaql. Alislaam shardigii ka dhigaya, shardu wujuub, oo waajib kuma ahan hadduusan islaamin wey. Saasaa laga fahmi kara hadduusan islaamin Waajib kuma ahana dadku inay ka fahmaan, ulamana jeedaan saas. Ee sida ay ula jeedaan waysan caddayne, waa isla sidaas oo ah ka ansix maydow. Idan islaamnimadu shardu wujuub ma aha. Qofka salaadu waajiba iskaga taha isagoo gaala, islaamnima shardi uma aha markay ku waajibaydo. Laakiin waa maxay islaamnimadu? Waa shardu sixa, ka ansixi may hadduusan islaamin. Islaamnimadu shardu wujuub ma ahane, waa shardu sixa. Qofka isagoo gaalaha waajib ku taha salaadu, laakiin ka ansixi may hadduu tukado. Shardi waxa waa inuu islaamo si ay uga ansaxdo. Marka waxaa la leeyahay islaamnimadiina la imow, furuucdiina la imow. Marka aakhira hadduu tago isagoo gaalana, gaalnimadiina waa loo cadaaba. Wax alla wuxuu salaad ka tegey iyo wuxuu sake ka tegey iyo wuxuu soon ka tegeyna cadaab dheeraada loo cadaaba. Cadaab dheeraad ah aa loo cadaaba. Nacuudu billahi min. Wa weylun halaag lilmushrikiina, mushrikiintu u sugnaaday, aladiina mushrikiinta laa yu'tuuna aan siinayn azakaata zakada. Marka aan marka leenahay xukunka ah waxaa laga qaada oo aayaddu tusayda calaa khitaabi alkufaari bifuruuci lislaam, waa markaan sekada ku fasirno maalka in laga bixiyo seke, sakaatulmaal markaan idhahno, markaasaa laga qaadan kara. Ilaa ayagiyo mushrikiin aha loogu goodiyey cadaab hadday sekada bixi diidaan, soo ma jeedin? Waa markaan sekada ku fasirno maalka, qowlka Ibnu Jariir markaan marno, markaas wey marka laga qaadana xukunka. Ee taskiyatu nafsi oo tawxiida la iska rabaa haddii lagu fasiro, masaladaas meeshaba soo gelimi, masaladaas soo gelimi. Marka waa inaad garato meesha laga qaadana. Aladiina mushrikiintii halaag u sugnaaday laa yu'tuuna aan siinayn azakaata zakada oo wahum ayagu kaafiruuna diida bilaakhirati, aakhiradana diida. Marka laba sheeya cadaabka loogu goodiyey: aakhirada ay diideenoo usuul asal ah oo masale caqadiya ah, iyo sakala'aantii, labadaasa cadaabka loogu goodiyey. Ilah wuxuu uhi subxaana: ina aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, lahum waxaa u sugnaaday ajrun ajar, ajarkaasoo hayru mamnuunin aan laga goynayn, ajar aan dhammaanayn oo aan laga goynaynay leeyihin. Hayru mamnuun sida uu Mujaahid ku fasiray iyo kayrkiis, waxaa loola jeedaa hayru maqduucin aan laga goynayn. Waxay la macno tahay maakisiina fiihi abada, kayrkaasay ku daa'imayaan oo ku baaqi noqonayaan. Waxay la mid tahay cadaa'an siisma la siinaa hayra majduudin aan laga goynayn, hayra waxa weeye majduudin aan laga goynayn, saasay ku macno tahay. Sudaya wuxuu ku fasiray aayaddan hayra mamnuun aan loogu abaal sheegayn. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, a'imo badan aa tafsiirkaas ridiyeen, sax maahan tafsiirkaas. Waxa weeyaan ajar aan loogu abaal sheegayn ma aha, waa loogu abaal sheegana ahlu jannaha nimcada ay haystaan. Laakiin yaa ugu abaal sheegana? Allah. Alla abaalu ku leeyahy. Qur-aanku waa caddeeyey, sunnada nabiguna waa caddayday. Qofkii janno alla siiyey, jannadu camalkiisii waa ka weynta, Allah abaal ku leh. Qur'aankuna saasuu caddaynaa. Laba aayadood iyo xadiisuu keenay. Aayadda hore, balillaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan in kuntum saadiqiin. Allah abaal idinku leh haddaad run sheegaydaan, iimaanba jiro, iimaan maba jire. Iyo aayadda kaloo Ilaah nooga warramay ahlu jannaha markay jannada galaan oo isiska soo hor jeestaan inay inta iswarsanayaan. Faaqbala bacdum calaa bacdin yatasaa'aluun qaaluu innaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiin famana allaahu calayna. Allah abaal iyo gallad noo galay. Famana allaahu calayna wa waqaanaa cadaaba samuum, markaasuu naga badbaadiyey cadaabkii hanfiga ahaa. Marka abaal iyo gallada Alla u galay waana sheegayaan. Wakadalika xadiiska saxiixa nabiga sala allahu calayh wasalam, qof idin ka mida camalkiisuu janno geli maa, walaa anta yaa rasuululahi yaa layidhi, adigana ka waran? Markaasuu yidhi walaa ana ilaa an yataqamadanii allahu biraxmatin minhu wa fadli. Ilaahay raxmad xaggiisa ka timid inugu daboolo maahane, aniga camalkaygu janno ma dhabo, jannadaa weyn oo qiimo badan. Marka kitaabkii sunnaduba waxay caddaynayaan Alla abaal ku leeyahay mu'miniinta ee camalkoodu janno ma dhamma, waa ka yarya, laakiin waa sabab, waa sabab, waa sabab. Qul waxaa tira nabiga suubanow, a innakum gaalo iiga warrama, latakfuruuna ma waxaad ku kufrinaysaan biladii Allaha khalaqa abuuray alarda dhulka fii yowmayni laba maalmood ku abuuray oo Axad iyo Isniin ah. Wa tajcaluuna ma waxaad u yeelaydaan lahu Allahaas andaadan shuraka miyaad u yeelaydaan, kuwa lamidyaal ah oo sida loo caabudo loo caabudo. Daalika khaaliqa dhulka abuuray rabbulcaalamiin, waa caalamyaalkoo dhan Allaha abuuray milkiyee maamula. Wa jacala Allihii yeelay fiihaa arlada korkeeda rawaasiya buuro qodqotoma, buurahaasoo min fowqihaa arlada korkeeda ku sugnaaday, oo wabaaraka barakeeyey fiihaa arlada dhexdeeda, oo waqadara jaangooyey fiihaa arlada dhexdeeda aqwaatahaa quudyaalkeedii, fii arbacati ayaamin, fii tatimati arbacati ayaamin, 4 maalmood dhammaystirankooda, ama fii tamaami arbacati ayaamin, 4 maalmood dhammaystirankooda, oo waxa weeyaan maalin talaadaad iyo maalin arbacaad ah Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala buurihii iyo quudkii iyo geedihii ayuu Ilaahay ku dhex abuuray. Sawaa'an xaale ay yihiin afarta maalmood kuwa sinsiman oo nuqsaan iyo ziyaado midna aysan jirin. Lisaa'iliina dadka weydiinaaya can muddati khalqi alardi, dhulka iyo waxa kor saaran inta lagu abuuray dadka weydiinaya ay u sinsiman yihiin oo saas loogu caddaynaa. Uma markuu Ilaah intaas abuuray ka gadaal, istawaa wuxuu u qasday ila samaa'i samada, walxaal hiya samadu dukhaanu qiiq ay tahay iyo bukhaar dhulka ka baxay. Fa qaala Ilaah wuxuu ku yidhi lahaa lisamaa'i, samada waxaa Ilaah ku yidhi iyo walilardi dhulka, i'tiyaa imaada bimaa khalaqtu fiikumaa min almanaafic, waxa aan dhexdiinna ku abuuray ee nacfi ah keena keena. Dawcan daa'icatayni xaalatiin kuwa addeecaya amarkayga, ow karhan kaarihatayni xaalatiin kuwa dhibsanaya oo kahanaya, midday rabto ahaatee keena waxaan idinku abuuray. Qaalataa cirkii iyo dhulkii waxay yidhaahdeen ataynaa alla waan nimid daa'iciina xaala annahay kuwa ku addeecaya. Faqadaahunna Ilaah waa ka faaruqay ciraryaalkii sabca samaawaatin 7 samo xaalo ay yihiin fii yowmayni 2 maalmood uga faaruqay oo khamiis iyo jumco ah. Jumco aakhirkeedana nebi aadana la abuuray galabtii jumcaad, saasuuna ku dhammaaday makhluuqii. Wa awxaa wuxuu Ilaah u waxyooday fii kulli samaa'in sama kasta amrahaa arrinkeedii. Wazayannaa waan qurxinnuu Ilaah yidhi assamaa'a samada, samadii adduunya ee dhoweed, bimasaabiixa faynuusyaalan ku qurxinna, waa xidigahaas walacwalaclahoo ka muuqda. Wa xifdan wa xafidnaahaa waan xifdinay samada xifdan xifdin oo shayaadiintii iyo jinnigii maqalka dhegaysanayey aan ka xifdinnay. Daalika tilmaanta aan idiin soo sheegay oo min khalqi asamaawaati waalardi wamaa fiihimaa wa tasyiini asamaa'i dunyaa iyo intaas laydiin soo sheegay, waxaas laydiin soo sheegay taqdiirulcasiizi waa Allaha qaalibkaa jaangoyntiisa alcaliimi ee aqoonta badan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku inkirayaa mushrikiinta Ilaahay cid kale garab wadda inay caabudeen waxaan waxba abuurin, wax aan waxba awoodin, wax aan waxba nacfiyo bixi karin, dhibna aan ka celi karin. Laakiin Allaah uu yahay midka isagu abuuray ciraryaalka iyo dhulalyaalka iyo waxa u dhaxeeya, uu yahay midka wax walba awooda, uu yahay wax kasta oo lagu intifaaco oo barwaaqo Allaha bixiya. Marka inay lunsan yihiin ayay caddayna taasu. Qulle nabiga suubanow, a innakum idinka latakfuruuna kuwa ku kufrinaya miyaa tihiin? A innakum idinka latakfuruuna kuwa ku kufrinaya miyaa tihiin? Biladii Allaha, biladii Allaha khalaqa abuuray alarda dhulka, Allaha dhulka abuuray miyaad ku kufraydaan? Fii yowmayni 2 maalmood ku abuuray, oo ah maalin axad ah iyo maalin isniin ah. Labadaas abuuristu halkaasay ka bilaabatay. Aayadahan suuratu Fusilat waxay kala saarsaaraydaa oo ay sharaxaysaa aayadaha faraha badan ee Ilaah subxaana wa tacaala ku sheegay inuu 6 maalmood ku abuuray ciraryaalka iyo dhululyaalka. Khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaam, suurat alacraaf. 6 maalmood in lagu abuuray aayaddaa sheegayda, lixdii maalmood ay aayadahaanu kala sharaxayaan mid walba wixii la abuuray. Wa tajcaluuna ma waxaad u yeelaydaan lahu alle andaadan kuwa la midyaal ah. Nidka waxaa la shayga shayga lamidka aha la yidhaahdaa. Shay sida alla loo caabudo loo caabudo, sida looga cabsado looga cabsado, sida looga shardi xirto looga shardi xirto, sida waxa weeyaan loo tala saarto loo tala saarto, ma waxaasaad alla u samaynayda? Waa wax la yaab leh. Daalika khaaliqaas Dhulka abuuray. Rabbul daalika khaaliqaas rabbulcaalamiin waa caalamyaalkoo dhan axadka abuuray ee milkiye ee maamula. Wa jacala midkii yeelay miyaad ku kufrinaydaan fiihaa arlada rawaasiya buura qototoma, buurahaasoo min fawqihaa arlada xaggooda kore ka saaran, koray ka saaran yihiin si aysan u dheeldheelin oo dhulkuusan dadka ula socsocon. Ilaahay baa dhulka sugay si aysan dadka ula dhaqdhaqaaqin. Xikmo kalea ku jirta yidhahdeen bacdulmufasiriin in Ilaahay buuraha korka ka saaray. Korka haddii laga saaray dhulku hoos inuu u shiido yaa ka haya? Hoos inuu u dego yaa ka haya? Waxaa ka haya Allaha samadan inay soo dhacda ka haya. Samadan miyaad u jeeddaa wax tiirahoo haya? Alle awooddiisa iyo qudradiisa hayda soo maahan. Dhulku inuu shiido hoos u degana Allah ka haya, iyadoo buurahaas waaweynu korka ka saaran yihiin. Xikmaddaasaa ku jirta yidhahdeen min fawqiha in la yidhahdo, in lagu tuso buurihii korka laga sii saaray dhulka. Awalna toddoba dhulu ahaa, culayskaasuu lahaa, haddana hoos u degi maa halkuu taagnaana, ilaa cid Ilaah inuu la gooyo ugu talagalay maahan. Wabaaraka Ilaah waa barakeeyey fiihaa arlada waa barakeeyey. Waa maxay? Khayraad fara badanuu yeelay dhulkii. Waxa weeyaan wuxuu u subadaa in la beerto, xoola inay ku noolaadaan, biyo in laga helo, wixii banu aadankan loogu talagalay alle inay caabudaan. Banu aadanka alla inay caabudana loo abuuray, jinni iyo insi labadaba alle inay caabudana loo abuuray. Wixii ay ku noolaa lahayn dhulku waa u subadaa, muhaya uu u yahay, waa u diyaarsan yahay, waa u diyaarsan yahay dhulku, muhaya uu u yahay dhulka. Khayraad fara badanaa la yeelay, khayraad fara badan waa sidaas barakada. Waqadara, waqadara macno aad u muhiim ah ayay xambaarsantahay oo waa maxay? Waxay tahay aayadda ku sugan suuratulbaqara oo rabbulcaalamiin uu yidhi: huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Ilaah waa midka iniin abuuray wax alla waxa dhulka ku sugan dhammaantood, waxa dhulka ku sugan dhammaantood. Uma markuu abuuray ka gadaal wax alla waxa dhulka ku sugan, hadday buura tahay, hadday biyo tahay, hadday geeda tahay, dhammaan istawaa wuxuu u qastay ilaa samaa'i samada, fa sawaahunna markaasuu Alla ka dhigay sabca samaawaat. Aayaddaa suuratulbaqara waxay sheegeen dhulka waxa saaran ama biyo ha ahaadeen ama geeda ha ahaadeen waxaa la abuuray intaan cirka la abuurin. Aayaddaas sheegay. Suuratu naasicaadna bal fiir. Suuratu naasicaad Ilaah wuxuu yidhi subxaana: a antum ashaddu khalqan am isamaa banaaha. Samada Allah dhisay, rafaca samkahaa fa sawaaha, jurmigeeda Allah kor yeeloo simay. Wa aqdasha leylahaa wa akhraja duxaahaa, habeenkeeda Allah mugdi ka dhigay, maalinkeedana iftiin ka dhigay. Waalarda dhulkiina bacda daalika intaas ka gadaal uu daxaahaa Alla fidiyey. Maxaa ka dambeeya? Akhraja Alla waa soo saaray minhaa arlada maa'ahaa biyaheeda wa marcaahaa iyo daaqeeda, weljibaala buurihiina arsaahaa waa qotomiyey. Saas Alla leey. Marka aayadda suuratu naasicaad maxaa kaaga muuqanaa? Markii cirka inta la kor yeelay oo jurmigiisa la kor yeelo Alla abuuray ka gadaal in la soo saaray dhulka wax alla wixii ku sugnaa ee biyihii leh ee geedihii leh, buurahana markaasaa la taagtaagay. Aayadda suuratulbaqara maxaad ogaatay? Wax alla waxa dhulka ku suganaa marka hore la abuuray. See laysku waafajina? Waxaa laysku waafajinaa marka hore abuurista suuratulbaqara sheegayda waxaa dhulka ku sugan, waxaa dhulka ku sugan waa la abuuray. Khalaqada ay sheegayda macnaheedu waa qadara. Aayaddaana fasirayda. Wa qadara Alla waa jaangooy. Shayga laba shay laba tilaabuu maraa. Marka hore waa in shaygii la jaangooyo sidaanu ku soo baxa. Walilaahi almathalu laclaa, tilmaan sare Allaale cidna ma shabbahdo. Haddii injineer uu doonayo guri inuu dhiso isagoo iska waxa weeyaan daman miyuu iska dhisaa? Maya, waa inuu marka hore jaangooyo yidhaa nuucaanu noqona, kadibna ficlan waa inuu marka fuliyo, soo maa? Wa qadara macnaheeda waxa weyan Allah jaangooyey qaabku ku soo bixi lahaa dhulka korkiisa waxa loogu talagalay, geedihii, biyihii, wixii dhulkan loogu talagalay in lagula noolaado ee khayraad ah. Wa qadara allaa qadaray fiihaa arlada Aqwaataha quudyaalkeedii, dadka dhulka jooga quudkay ku noolaa lahaayeen, waa geedihii, biyihii, wixii lagu noolaa lahaa. Alla waa qadaro, waa jaangoy, lama abuurin. Marka suuratulbaqara marka Alla leeyahay huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, khalaqada waa qadara. Luqa carabiyana sidaas fasiixay ugu timaadaa, khalaqa oo qadara ah way ku timaadaa. Marka Alla waa abuuray, waxa weye waa qadaray, aayaddaana fasiraya. Waa qadaray, waa jaangoy, laakiin lama abuurin. Shaygii qaabkuu ku soo bixi lahaayoo dhama Alla jaangoy. Markii samada la taagay waxa abuuraan marka hore waxay ahaayeen dhulka iyo buuraha, intaasaa abuurnaa. Dhulkana lama fidin, lama fidin. Markaas kadib ayaa samadii la abuuroo la taagay. Markii samadii la taagay dhulkiyaa la fidi, dhulkii aa la fidi. Buurihiiyo awal la abuuray laakiin aan la taagina waa lagu dhidbay oo waa la taagtaagay. Kadib geedihii iyo biyihii oo la qadaray laakiin aan la abuurin aa la abuuray. Akhraja minhaa maa'ahaa wa marcaha. Marka laba macno oo labadaba aad mooddo inay iskhilaafayaan ayaan iswaafajin oon jamcinay, sida Maxamed Ulamiinu Shanqiidi Dafcu Iihaami Alitraab can Aayi Lkitaab aayadda Baqara uu ku caddeeyey. Horeyna waxaa ugu jawaabay labada jawaabood mid ka mid ah waxa weeyaan Cabdullahi ibnu Cabbaas. Xaafid Ibnu Kasiirna labada jawaab midda ka mid ah waa inin dhiga Cabdullahi ibnu Cabbaas jawaabtiisa, oo waxa weeyaan laba dhinacaa la rabaa in laga jawaabo. Dhinac waxay tahay aayaddan waxay tusaydaa, fiiri, in marka hore dhulka la abuuray, dhulka in la abuuray. Biladii khalaqa alarda fii yowmayni wa tajcaluuna lahu andaadan dalika rabu alcaalamiin wa jacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaata fii arbacati ayaam uma stawa ila samaa. Markaasay timi samada, markaas kadib uu Alla sameeyey faqadaahuna sabca samaawaat, samaawaadkiyaa dambeeya. Laakiin aayadda Suuratu Naasicaat waxay leedahay a antum ashaddu khalqan am isamaa banaaha rafaca samkaha fasawaaha wa aqdasha leylaha wa akhraja duxaaha waalarda bacda dalika. Markaas kadib uu daxaaha arlada fidi oo dhulkiyaa dambeeya. Marka jawaabtaas waxay tahay, waxaad leedahay abuurista waxaa horeeya dhulka, laakiin lama fidin, buurahana laguma dhidbin oo laguma taagin. Kadibna waxa weeyaan samaawaadkiyaa la abuuroo la taagay. Samada markii la taagay kadib dhulkiyaa la fidi. Marka dhulka abuuristiisu waa ka horaydaa samada, aayaddan Suuratu Fusilada kuu caddayday. Goglidda la fidiyeyna waa ka dambaydaa samada abuuristeeda, Suuratu Naasicada kuu caddayday. Taas sidaasaa loo jamciyey, horena waan u soo jamcin. Taas waa mid xagga dhig. Mas'alada kale marka muhiimka ah oo ah aayadda Suuratulbaqara, huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, waxay ku tusay wax alla waxaa dhulka ku sugan in la abuuray. Uma stawa ila samai, samada intaan la abuurin oo ay ka horreeyeen, oo markii wax alla waxaa dhulka ku sugan waxaa soo gala geedihii iyo biyihii, kadibna samada la abuuray. Saasay tusay aayaddaas. Aayadda Suuratu Naasicaadna maxay tusee? Markii samada la abuuray kadib in geedaha iyo biyaha la soo saaray. Taasna waxaa lagu jamcinaa aayaddan Suuratu Fusilat, oo waxaa la leeyahay abuurista Baqara lagu sheegay waa jaangoyn, qadara wey, waa la qadaray, laakiin markii cirka la abuuray kadibaa la soo saaray. Saas marka laba dhinaca laga jamcina. Wa jacala Ilaah wuxuu yeelay fiihaa arlada korkeeda rawaasiya buuro qoqotoma, buurahaasoo min fowqiha xagga kore ka ahaaday. Wa baaraka Ilaah waa barakeeyo, khayraad fara badan uu yeelay fiiha arlada, oo waxa weeyaan xoolaha iyo geedaha iyo biyaha iyo webiyaalka iyo qayrkaan la koobi karin, oo dhul barakaysanoo u suubada in la beerto wax lagu beero Alla ka dhigay. Wa qadara Ilaah waa jaangooyey fiihaa arlada aqwaatahaa quudyaalkeeda, wixii laga cuni lahaa oo dadka ku nool ay ku noolaa lahaayeen Ilaahay baa qadaray. Fii arbacati ayaamin, fii tamaami arbacati ayaamin, 4 maalmood dhammaystirankooda. Labadii maalmoodoo hore ku dar oo dhulka la abuuray, 4 maalmood aa ku dhammaystirantay. Macnaha maalin Talaada ah iyo Arbaca intaan lagu abuuray. Marka 4 maalmoodaa dhammaystirantay, labadii maalmoodoo hore dhulka la abuuray iyo labadan maalmood oo dambe. Sawaa'an xaale ay yihiin arbacadaas kuwa sinsiman oon siyaada iyo nuqsaan lahayn. Lisaa'iliina dadka weydiinayay u sinsiman yihiin oo weydiinaya can muddati khalqi alardi wamaa fiiha, dhulka Iyo waxa ku sugan imisaa la abuuray? Dadka raba in looga jawaabo, afartaasaa lagu abuuray. Uma afartaas maalmood ka gadaal istawaa Alla waa u qasday, bimacnaa qasada amase bimacnaa irtafaca, sida Ibnu Jariir uu maray. Labada macnoba waa sawaab. Ila samaa'i, samadiiyu Alla u qasday ama u kor noqday. Walxaal hiya samada istiwa isaga iyo masaladiisa horaan uga soo haran, Suuratulxadiidan ku faahfaahinay insha Allah, meelo badanoo kalena waa noogu imaan. Walxaal ayuu samada Alla u qastay, hiya samadu dukhaanun ay qiiq tahay oo bukhaarka iyo ka baxay dhulka markii la abuuray, bukhaarka ka baxayay ahayd markaas. Fa qaala Ilaah wuxuu ku yidhi lahaa samada iyo walil ardi dhulka i'tiyaa imaada, imaada macnaha bimaa khalaqtu fiikumaa min almanaafic, waxa aan idinku abuuray ugu talagalay dadku inay ku noolaadaan soo saara. Samadiyay soo saar qorax, samadiyay soo saar dayax, samadiyay soo saar xidigo, dhulkiyow soo saar webiyaal, ceelal, geedo soo saar. Mid walba wixii aan ugu talagalay soo saaro la imaada. Saas amar Alle ku siiyey. Wixii manaaficda ahaa lagu noolaa lahaa waa qoraxdii, waa dayixii, waa habeenkii, waa maalinkii, waxa weeye waa xidigihii. Soo saar cirkiyow. Dhulkiyow adna waxaad soo saartaa manaaficdii aan kugu talagalay, waa webiyaalkii, ceelashii, biyihii, geedihii soo saar, la imaada. Dawcan daa'icatayni xaalatiin kuwa addeecayo amarkayga ku raalli ah, ow karhan kaarihatayni xaalatiin kuwa dhibsana, miday rabto ahaatee soo saara, barya maahane. Saas Alla ku yidhi, soo saara. Qaalataa cirkiiyo dhulkii waxay yidhaahdeen ataynaa waa nimid Allo daa'iciina xaalaan ku addeecayno, waana kanaa. Maalinkii waa diyaar, qoraxdii waa soo saaray, cirkii waa soo saaray, dayixii waa soo saaray, xidigihii wax alla wixii Alla ugu talagalay soo saaray. Dhulkiina wax alla wixii Alla ugu talagalay soo saaray. Webiyaalkii waa kuwan qulqulaya, biyihii waa kuwaana, geedihii waa kuwaana. Ilaahay waa ku addeecaynaya. Ilaahay amarkiisa wax diida jinniga gobol ka mid ah iyo insiga gobol ka mid ah ka jira. Jinniga insiga gobol ka mid ah aa Ilahay amarkiisa wax diida ka jira. Inta kale makhluuqa Ilahay amarkiisa ma diidaan, mana caasiya, mana caasiya. Faqadaahunna waa faaruqo, waa dhammeeyey. Waa sida Ibnu Jariir Dabari ku fasiray. Faqadaahunna ciraryaalkii Alla waa faaruqay sabca samaawaatin, toddoba sama xaale ay yihiin, fii yowmayni laba maalmoodu ku faaruqay, oo maalin khamiisa iyo maalin jumca ah. Makhluuqiina jumcuu ku dhammaaday, lixdii maalmoodna waa taasa, saasay ku dhan tahay. Lixdii maalmood oo ciraryaalkii dhulyaalka la abuuray saasaa loo kala saaray. Wa awxaa wuxuu Alla u waxyooday fii kulli samaa'in samo kasta amrahaa arrinkeedii, samo walba amarkeediiu siiyey. Macnaha wuxuu ugu talagalay oo Ilaahay ugu talagalay oo ka doonay uu samo walba u waxyooday. Malaa'igtii ku noolaa laheed iyo awaamirtii kale Ilaahay waa u waxyooday. Wazayannaa waan qurxinuu Ilaahay yidhi asamaa'a samada, samada addunyaa ee dhow, bimasaabiixa faynuusyaalan ku qurxinna. Waa xidiga, cirkoon xidig lahayn lama fiiri kareen, Ilaahay baa ku qurxiyey. Wa xifdan, wa xafidnaahaa samada waa xifdinnay, xifdan xifdin ayaan xifdinnay samada waa xifdan. Marka laba xikmadood oo xidigaha loogu talagalay ayaa Rabbulcaalamiin noogu sheegay aayaddan. Midda koowaad waxay tahay qurux weeye. Tan labaadna waa maxay? Ilaalin shayaadiinta inta iskoraan korta raba inay soo dhegaystaan malaa'igta warkooda ayaa lagu rajimiyaa xidigaha. Macnaha saddexaadna wuxuu yahay oo ilaa xidigaha ugu talagalay wa calaamaatin wa binajmi hum yahtaduun. Waxa weyn xidigaha dadku waa ku socdaan, halkaasaa qibladii jirta, xidigaasay ku adantaa, meel heble xaggay jirtaa, waa calaamado. Saddexdaasa xidigaha loo abuuray. Saddexdaas qofkan waxaan ahayn ku sheega xidigaha waa baadiyoobay qofkaas. Masaladaasna horaan u soo sharaxnay Suuratulmulki markaan marayna. Daalika halkaa lagu ishaaray. Dalika aladii wasaftu lakum min khalqi samaawaati waalardi wamaa fiihimaa wa tasyiini samaa'i dunya biziinati alkawaakib. Daalika intaas laydiin soo sheegay oo ah cirka abuuriddiisa, dhulka abuuriddiisa, waxa u dhaxeeyoo la abuuray, samada in la qurxiyey, dhammaan intaasoo dhan taqdiirulcasiisi waa Allaha casiiska ah ee haalibka ah jaangoyntiis weeye. Allahaasaa saas u jaangooyey, Allaha alcaliimi oqoonta badan. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.